Maaragtay, wuu farxay. Fiidiyo dambe waa dacweyna, waa raadina uu dhaha, wuu joojiyey, ma darat ha.
Asaga waa
Ebelkii horena mar walba wuxuu ku titiri jiray waa helaa, waa raadinaa dareesteeda uu ku titiri jiray, ma darat.
Si fiican, istaahile. Hadda intee wax kuu marayaan, abbaay, adiga?
Abaayo, nintaas marta Ilaahay ma tabaqaayo miyaa? Qabiil ahaan abtiyo iigu aadanaa, Ilaahay ma tabaqaayo miyaa? Muxuu ta dheefaa? Bal hadda abtiyo, abtiyaa qabiil ahaan iigu aadanaa.
Istaahile, sababta lagugu dacweeye ma taqaanaa adi?
Abaa, sug, muutalno abaa, aan hadlay. Hadduu idaawana waa abtigiya. Abtiyo, fiiri, harti abtiyaal hataa hooyadii harti abtiyaal waa anigii tibadhaadoo tala ahay. Maxaa ii dhibaataysa? Maxaa waaye aad tiistaan xanuunta badan aa ii tirisay? Qabiil halalaaya dhahda u qortay. Haddaa adiga taani ada waa taa shatisanaa, because adaa marka hore dhahay waa dadacweynaa, waa dadacweynaa, adaa ku digri jiray. Marka abtiyow, haddaa adiga tahay, maxaa fuustadaas iigu reexday? Fuusta daarooda maxaa iigu reexday? In aniga qabiilkaas halalaaya dhaha maxaa iigu reexday? Maxaa maaragtay, abtiyow, Ilaahay maa tabaqda? Adduunyada waa laga tegayaa. Ninta toofida weyn oo abtigow, abti ahaana qabiilna waa ila sheegataa, ma Ilaahay tabaqdid? Maxaa ta dheefay inaa aniga maanta nolosha ta dhaco, inaa aniga maanta xabsi talo, inaa aniga maanta taaladan Jarmalooba asaga ista ad adadoo quslinba dowladiisa reesaan qaaday, gabar ma yaroo ista mastiina ahay, ma fahantay? Walaahi ana aaqaro kuma cafin. Haddaa adiga ta dambeysa maaragta waxaas, aaqaro kuma cafin. Aaqaro walaahi waa ku heystaa. Nintaas koofida weyne walaahi ani ma cafin. Hadduu asaga waayo asagaa dhahay waa dacweynaya, asaa dhahay. Kadibna waa ii imaadeen boolisti taalada. Asalee tashatisanaa walaa xasdho ama asaga yahay ninta asaga mooyaa isdhoa asaa dhidhihi jira naagtan waa dacweynaa, waa dacweynaa, waa raadinaa oo dhihi jira. Ani maxaa ta talabsaday? Maxaa ta talabsaday? Tiwirista mastiina ahay, maxaa u teysta? Dhibaatada u teysta maxaa waaye? Ani midda tala daarada allaahi ma dhihin, ma dhihin waxaas, ma dhihin. Ani waa caayi jir iitan way caayeen. Soomaali waa qabiil Soomaaliyeed waa, laakiin ani ma dhihin hala laayo. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inaa aniga dhahay hala laayo, ma fahantay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo anigana dee Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo shalay markaa interview maraayo ma sheegan. Ani bas waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahantay? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo ani dee shalay ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inuu Xasan Maxamuud adeer yahay. Macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tiri hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahantay? Ilaahay ayaa kuu jeedo tulay ninta toofida weynow. Haddaa adiga ka dambeysay ada Ilaaha kuu jeedo. Aniga ma cafin. Adduunyada waa laba beri, anigu ma cafin. Ilaaha kuu jeedo, aakhire adduuna ku haystaa. Maxaa ta dheefay inaa qof dhibaateyso, aa qof dhiba waxeyso? Maxaa ta dheefay? Maku nafisay macnaha? Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si laysku difaaca ma aqaani, qof i caawinayo ma haysto. Walaahi.
Istaahiley. Macaanto, cuquba Allah kuridi inta ku dhibaataysa, abbaay.
Aamiin, abaa.
Waa ka xumaha wallaahi. Gabadha maskiinta inaa saa u gashiin qalad waay.
Haa.
Waxaan rajeynaa waqtiga inuu ku barakeeyo, abbaay. Allah waa ka naxa wallaahi.
Habar yar, waa nooshahay, waxna kaama qaadaayo. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga kama bixin. Ilaahay baa ku uuntay, ma dulminin. Asaa ku dulmiyey, asaa ku dhibaateeyey, asaa kuu hanjabay, waana ku qaldan yahay. Ilaahayba ku reeb, Ilaahayaana ka jeebaya. Ma fahanta, habar yar?
Mida kale aayo, qofta maaragta markuu ku hanjabo kadib wixii kugu dhacaan aayo waa tashatinaysaa. Waxaa isleedahay maano qoftan oo ebel asaa kuu hanjabi jire, arrintina way kugu dhaceene, ama asaga ka dambeeya isleedahay, waa shatinaysaa soo maana?
Amu asaga maba soo geli karto. Aniga life u arkay asagoo hanjabaya.
Asagoo dhahay maano qabiilada caystaa waa ku handaan ku dacweynayaa riboodaan ku qorayaa Asoo dhahay soomaad arkin?
Asagoo ku hanjabaya anaa arkay, haa. Oo Amoora la jooga anaa arkay asagoo ku hanjabaya. Waa arkay videoga asagoo Amoora baabuurka la saaran oo ku hanjabaya, laakiin Ilaahay nin
Ma dhahayo amaya xataa hal video maa dhowr video uu ku dhihi jiray waan dacweynayaa, waan raadinayaa, qabiiladay caysaabaa dhahayaa, maaragtay sidee u dhaqmayso foosha xunna wax walba.
Waan ku dacweynaa buu dhahaa moogta. Ani waxaas dhihi Xasan ustaad laa moodi jiray. Wixii markay ii imaadeen ay igu dhaceen oo qabiilka Daarood la igu qabsado, xasna marka ninkan koofida weyn oo hartaabtiyaalta sheeganayo asaa kuu hanjabi jiray, waa ku dacweynaa, waa dacweynaa dhihi jira, ama asaga leeyahay isdhaa marka oo qabiilkan oo dee aad adi ah inaad ku dimbooda rabtaa ilaa moogtahay asaga ilaa asagaa ku dhihi jiray moogta. Qof taloo Daarooda intoo media soo fadhiista istaali waa ku dacweynaya dhaa haddaa arki lahaa asaa ta dambeeya is dhihi lahaa, laakiin ninkaana aniga uu shaksanaa koofida weyne maadaama uu dhihi jiray waa dacweynaa. Ilaa wixii moogtaa markuu qofta kugu hanjabi jiray, kadibna wixii ay kugu dhaceen qoftii kugu hanjabi jiraa tashatinaya bini'aadan baa taa ma oho.
Waa isagoo asaga life intuu soo galay ka hanjabay, marka asaga cidaa ahayn maaha, laakiin waxba kaama qaadaya, Ilaahay baa jooga.
Midda kale walaahi tamatiga inaa furo waaye, asaga waa dadkiina dhaane buul ma tuuraa?
U tuur boolka.
Buulaa tuuraa shibdhe ya buulaa u tuuraa walaa aftayga xataa waa qalala maanta dhex ma cunin. Buulaa tuuraa yaa aaya buul sidee loo tuuraa?
Boolka.
Okay, buulaan tuurayaa waxa yar sud ee buulti aawo. Okay, buulta tuuraa waxaa waaye ooyinta nintaas maa ta dambeeyay ii hanjabaay Soomaaliye. Ooyinta ninta toofida weynaa ta dambeeya waa ooyinta. Qosolka waxaa waaye asaga ma aha. Ooyinta maadaama asaga idhihi jiray waa ku dacweynaa uu idhihi jiray asaga maa ta dambeeyay qabiilka arrinta qabiilta inuu igu soo riixo waa ooyinta ninta toofida weyna. Qosolka asaga ma ahane dad kalaa ta dambeeyey, qabiilkaa caynaysaa ta dambeeyey. Ooyintana waa asaga maadaama hore iigu hanjabay ani asaga tashadsanaa asaga miyaa waa ooyinta, qosolkana asaga maaha. Alla wallaahi bilaa adduunyo dadta kuugu dhow waa ku dhibaateynaya, dadta kuugu dhow baa ti istaagi la'da, xanuun waa wallaahi.
Istaahile, markaa marka dambe looyarkaaga la kulanti waxaa dhahdaa dadkii dacweyne magacyadooda u baahanahay dha abaay. Horta aniga ma maqashid miyaa istaahiley? Maanta waxbadan kuu sheega mar walba abaayo, ma maqashid wadanka waa kaaga soo horreeyay.
Tuta Dadaa codaynoobe asxaabta qosolka waxaa waa asaga ma ahan. Ooyinta waa ninta toofida weyn waxa ku dacweeyey oo qabiilka fuustada kuu soo riixa.
Asagay u badatay.
127 waxaa waaye Asaga maaha, 174na waa asaga.
74. Ah, asaga waaya badatay.
codeeyey Tawar reerto matiyaa codeeyey tawar.
Asaga waaya ku dheheen.
Waay tawarane asaga waay dheeryaa abaayo tawaran ninta toofida weyn.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Xaasidsanaa.
Jaanis mar labaad samee, mar labaad u samee.
Ninta toofida weyn xaasidsanaa, bismillaahi ya.
Mar labaad ku celi habar, mar labaad ku celi.
Haye, waa ku celinayaa.
Jaanis kala sii.
Haye, okay, jaanistala alla walaa ninta toofida weyn xaasidsanaa.
Laa istaahile, waa baxaa kowdhe. Nambarkaygaan kuu soo qora, haddii taleefonkaaga ogolaadaa in lagaaga turjumo baby soo wac, okay? Keligaa ma tihid abaay. Hey abaa macaan, hey. Is ilaali.
Haye abba.
Ooyinta asaga waaye, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye.
Maya. Waa tirtiraya, waa tirtiraya, waa tirtiraya.
Ay ku soo celi.
Mar labaad ku soo celinaa intaan tirtiro ooyinta. Haye, hadda adigu hadal marka ahay dheh.
Ooyinta ninkaas hanjabaa dacwooday, qosolka asaga maaha. Ooyinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Ooyinta ninkii waaye, Daarood waaye qosolka, ooyinta ninka waaye. Ooyinta ninka waaye, qosolka Daarood waaye. Waxaa dacweeye istaahiley. Oohinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta asaga waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta ninka harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta ninka harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye. Oohinta ninka harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye. Weli oohintay ku socotaa, ninka harta Abgaalay ku socotaa, meeshaasaa soo hanjabay. Oohinta ninka harta Abgaal waaye, qosolka Daarood waaye.
Asaga leebaa habar yar.
Ayay qolka Daarood baa ku bada, waa shakiya aniga.
U malaynaya wallaahi.
Ex dumaashiyaasha baa ku bada. Hay, oohinta Daarood waaye, qosolka waxa waaye oohinta qosolka Daarood waaye, oohintana ninkii harta Abgaal waaye. Ow, ninkaasay ku caddaatay marka. Shacbiyadaada waxay codeeyeen inuu ninkaas yahay.
Ah, maya habar yar, intis dhimaashiyaashay ma ahan inay qalad ima u malaynaya inay dacweeyeen, laakiin waxaa u malaynayaa ninkan toofida weyn habar yar ee harteebteel kula sheegtay inuu asaga yahay ila tahay, ma fahantay yaay?
Habrar waaye, sax waa, sax waaye, way dhici kartaa habar.
Ah,
Way dhici kartaa habar.
Asaga waayo, asagaa dhihi jiray style waa dacweynaa.
Xabadka daboolo, waa dhici kartaa habar.
Fiiraay Taleefantan talaa taagashidi taraa asaa dhihi jiray istaahil waa dacweynaa, istaahil waa dacweynaa, asaa i dhihi jira aayo.
Run waay, habar.
Haa.
Kaasaki soo istaag halkan, waryaa, dharkaa bedelay.
Soo dhawaada.
Waa dhowna istaahilay, saa taha?
Walaa kuu fiicana, see ta xaaladaada?
Wallaahi maasha Allah. Ninka adna haddaa ka shakiday, asxaabtiina ay codeeyeen, ninkaas weeye. Laama Allah kugu rido.
Asaa dhihi jira Soomaan waa dacweynaa, asaa dhihi jira soomaan inta koofida weyn.
Habar Waa mashquulayaa, waa kula joogaa laakiin.
Haye, asaa dhihi jira miya waa dacweynaa?
Isaga Hadda soo isagii la joogo intaa dhihi jiray.
Sax, asaa kuu riixana fuustada.
Marka Fuustada isaga u caddaa maadaama uuna meeshiina tegey.
Haa, baarliinaan joogaa buur amooraha ku wadwata baabuur.
Ah, ninkaa way ku caddaha, laakiin muxuu ka faa'iidaya?
Fuustada marka Qabiilkaasaa igu riixa sooma oo igu dacweeya.
Isagaa kugu riixay oo rabay inuu Daaroodna madaxa kuu geliyo.
Sax.
Oo dumaashiyadaa kugu diro oo adna aad ka ballaarisid.
Maya, ani tan balaarin dee, ani Daarooda ay dacweeye lay dhahaa, moogtahay, laakiin ani walaa abaaya horta ilaa hadda hadda
Inuu dadka cadow kaaga dhiguu rabay uu kuna dacweeyo.
Fiiri, ilaa hadda aniga ma hubo oo ilaa asaga waaye ma dhihi tiri, kutaab ma u dhaaran tiri, laakiin shatiga waxay igu jirtaa inuu asaga yahay, niyadeyda qaluubteeda aa ii sheegayso, laakiin ma u dhaaran kara.
Staahiley.
Afkiisuba ka qirtay, afkiisuba ka qirtay, waaba ku dacweynayaa, soo kuma oran?
Ah.
Dee qofku markuu ku dacweynayo bartiina uu yimi, wax alliya wuxuu kiiskaaga dhigi karo inuu kugu samayn karo, soo ma ogid?
Haa.
Dee isaga weeye, waa ku cadda.
Staahile, ex dumaashiyaashaada Xorriyaddooda shalay aheede, maxaa ula dabaaldegi weyse?
Yaaba.
Saahil ma soo hambaliyeyn miyaa?
Xorriyadda Puntland haa, inaa noo hambaliyeysa, inkastoo ani majarteen.
Istaahil, maxaa noogu soo hambaliyeyn weyda?
Ee ada qaba weyne, ada qabiilkaas ma tahay?
May walaa miihi, laakiin haafaa ka ahay.
Saahilay, anaa ah, anaa ah.
Haafaa ka ahay ani, haafa MJ.
Daaroodka kalaa taa miya?
Maya, haafa MJ ka ahay, ma fahamta, haafna Hawiya.
Daaroodka kalaa tahay.
Ree abti baa lagu yahay miya?
Yaa heerabti ay yihiin MJ.
Abaay, ani maxaa soo hambalyeynaa abaay, anaa dhibaateysanaya culaysaa.
Walaa waa dareemi karaa.
Culayska Allaha kaa qaado, Allaha kaa qaado.
Heer abtigeeda dabaaldegooda hadda inta ugu direena, insha Allah.
Awa abaay, reer abti haddaa soo xasuusta hadda ninkan koofida weyna tawar abaayo, saasay taana abtiyo ii yahay tawar abaa.
Sida inuu xishooda ahayd wallahi.
Wallaahi abtiga waxaa la yidhi waa hooyo bilaanaasa, inuu saa sameeyo ma ahayn, inuu abtinimada ku go'ay ahay.
Sax.
Haa walaa, hadda ani ku dimbe asi waaye, fiiri, asi waaye, ilaa ma dhihi tiri, laakiin way u badan tahay
Laakiin dee dadku Marba waxaaba ku dhihi kadhaa, marba hadduu meeshiina yimi kuuna hanjabay, dee waaba isaga soo afkiisa kama qiran inuu ku dacweynayo.
Haddaa hatuu asuu kugu suubin xataa hanjabaadkaas ah waxa u geysanayso inuu isaga suubiye, ma fahamta?
Marba hadduu yiri waaba ku dacweynayaa, dee qofkii wuu samaynayaa, soo maa wuxuu dhaho.
Xataa hadduu suubin xataa, dee asaa bilaabo ma hohe inuu hanjabo.
Haa.
Dee haa.
Fiiriya, qofaa waxaa dhehaysaa waxaa dhehaysaa waa ku dilaa dhehaysaa, qofkaas hadduu xataa oo u dhinto Ilaahay amarkiisa, adaa dishay mogta.
Kiiskaas wuu ku cadiyaa ka soo hadlo.
Sax waa adaa waxaa waa waxaa loo
Qofku marba maxaa hadduu ku dhaho waa ku dilayaa, soo ma ogid waxay dhahaan dadkaani saasuuba kugu dilayba. Waa lagu
Exact.
Midda kale fiiri.
xukumayaa.
Sax waaye, fiiri, midda kale hadduu qof dhinto maanta oo laatiin miidiyaha oo intuu hanjabo yidhaa hebel anaa dilaayo, oo qoftana dhinto, dadka miidiyaha ku jira dhan booliska u sheegaan, waxay leeyihin qoftaan qoftaan dhintay shan qoftaan dhintay, hadduuna isaga dilin xataa oo daraa lagu dhinto, waxaa laleeyahay beri waa la dacweynaa.
Asaa ka dambeeya haa.
Waxaa laleeyahay Qoftaan dhintay, qoftaan baa shalay wuxuu yiri waa ku dilaa, wixiina qoftii uu diltuu sheegayana way ku dhaceen.
Dee waa la baarayaa.
Ee hala baarey ama isaga ka dambeeya la dhahaa oo dadka dhan waa shakinaya.
Istaahilay maca Qofka magdhow baa ku helaysaa, soo ma ogid? Adoo nool hadduu ku dhaho waa ku dilayaa, waa ku dacweyn kadhaa, sababtoo waa baqayaa baa dhehaysaa. Aniga hadda waa noolahay, hadda waxa lay qabto waa laguu soo xirayaa. Sababtoo waxay la mid tahay inuuba ku dilayba.
Haa, midda kale ninta social miya wax saasoo ah uu dhahaya, ma fahanta?
Dadka qaar baa iskaga qaraabta, qaar badan iyagoon waxba ahayn bay dadka been waxay dhahaan waxaasaa nahay, mana ahan wixii.
Walaa baayo, fiiri horta adduunyadan nintaas hadda toofida weyn Dhegeyso.
Laakiin sideedaba ma fiicnaa halkan, waa layska maagi karaa, waa layska ballaarin karaa.
Nintan toofida weyna, nintan toofida weyna horta maanta Jarmal sharciga ku haystaa tuley, ama social ha u shaqeeya ama wuxuu rabaa ha u shaqeeye, tuley wuu ku noolyahay, guriguu degan yahay. Laakiin aniga xaasinimadu i xasday, dhibaatadu ii teestay, hadduu asaga dacwadaas ka dambeeyey oo asaga fuustadaas igu riixay, halalaayo ee dhahday dhahay dacwadaas iga qoray ee saas igu imaadeen, maadaama asi dhahaya waa ku dacweynaa, hore igu hanjabi jiray.
Kulley ninow, hadda waa idaawanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa tan inay adduunyo tahay oo laga tagaayo, adigana aad dhimanaysid. Kulley haddaa weligaa fina wiita saan Jarmal uguma waaraysid. Kulley waa dhimanaya, bini aadan baa taa, waa xanuunsan tartaa, waa dhiman tartaa, ma fahantay? Buuxaaye mid taldhaayo oo hadda Soomaaliya Hindiga ku xanuunsanbo, shalay wuu caafimaad qabay, maantana qof xanuunsan oo hooyayo dad tahay caawiyaan dhahayo uu noqday. Ilaahay ha caawiyo, anin ku diganaa, Ilaahay ha caawiyo. Laakiin macnaha shalay wuu iska faraxsanaa, riwaayaduu jijiri jiray, wiil dhalinyaraha oo dee habiista oo ahaa, caafimaadkiisa qabo. Dee maanta asigiiana dhahaya ducaa intaga baahana, waa xanuunsana dhahay, oo sare jiifoo filimba lagu suraa oo ummadii Soomaaliyeed caawinaadta codsanaya, soo maha? Marta niyo koofidii weyna waxaa ogaataa beri inaa xanuunsan tarto, inaa jiran tarto. Qofka Yurub jooga xataa xanuunsan taro oo beri madaxaa burataaya soo bixi tartaa, jirtaada wax ku dhici taraa, Ilaahay maqaadirtiis dhibaataa kugu dhici tarto, waa dhiman tartaa. Adoo saas dhan og inaa qof bili-aadan oo walaasha oo gabara haddana waalidnimo uu aadan tahay, haddii qabiil ah hooyada hooyadeed qabiil ah la sheegatid, inaad dadacweysid oo fuustooyin halisa ku riixdid, wax qurux badan maahayn. Kuley haddaa adiga samaysay waxaas, anigu ma cafin doono. Ogow taas, adduunyadan loo biri waayo. Ogow, ogowna noloshaan Jarmal aa ku nooshahay inayna adi maanta fiiri. Ani hadda ninyo koofida weyn, ani maanta adi gurigaa haysataa, maanta waa nooshaa, luuqadaa baratay, waa ii hanjabta, waa i dacweysay. Anigina guri la-aan ahay, gabar ista maskiin ahay, dhibaataa marayaa, inqaabaa marayaa. Okay, waxaa laga yaabaa Ilaahay wuu kuu jeedaa hadda adiga dhibaatada ay gelisay inuu Ilaahay adduunyada taaga jaro ama aakhiro taaga jaro. Toos ani Daarood halalaayo ma dhihin. Adiga haddii hadda adi aad ka dambaysay dacwadaasna, qabiiltaas adiga ma tihid. Maxaa taatan afarahaas maxaa ku geliyey? Teeda tale, haddaa adiga ka dambeysay, ani Daarood halalaayo ma dhihin dacwadeeda. Ani waa caaya bis, laakiin Daarood halalaalaaye waxa ani maba dhihinbo, ma fahantay? Xasan Maxamuud adeerayeen ani dee interview kuma maray, Jarmalna ma ogeen, uma sheegin. Maxaa afaaraha ku geliyey marka? Haddaa adiga ka dambeysa waa buu dambaabi tira, laakiin lacala waxay u badan tahay inaad ka dambeysa. Marka waxaa ogaataa tan inay adduunyo tahay. Ani waa iluggoysa, waa i dhibaataysa, laakiin bal ku farax maanta intaasoo malyan ha lagugu siiyo dhibaatadeeda. Ani waa ogaa midda tale, Daa-uudta iyo Hartaabtaalta way isneceb yihiin. Daa-uudta aniga aan ta dhashay Hartaabtaalta ma jeclo, ani waa ogaa taas. Inkastoo Abtiyaalta naftarkiisaan bas jecleenbo, hadda ani soo gabar Daa-uuda miihi, Hartaabtaal iyo Daa-uud isma jeclo, wallaahi anaa u dhaaran tara taas.